Ururweynaha haweenka Puntland ayaa maanta munaasabadda xuska 8da Maarso ku qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda PSU, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland, ururada bulshada, qaar ka mid ah guddoomiyaasha haweenka ee gobollada Puntland, aqoon-yahano iyo marti sharaf. Halkudhigga sanadkan 8da Maarso ayaa in haweenku helaan nolol, cadaalad iyo waxbarasho, waxaana xuska maalinta haweenka si qoto dheer looga hadlay arrimaha haweenka.
Iyo muxuu horumarkii hadda ayuu miiska saaran yahay, waana la gaarayaa. Waxaan ku baaqayaa midnimo, walaalnimo, wadajir haweenka Puntland inay noqdaan oo muxuu ahay isku duubnaadaan oo meel u wada jeediyaan. Waxaan ku rajo weynahay inaynu helo qoondadii Puntland iyo Soomaaliyaba, sababtoo ah hadda siyaasaddii meel dheer ayay gaadintay, haweenkuna way ku hawl jiraan.
Xaflado kala duwan looga qabanayaa sidaan oo kale barnaamijyada haweenka. Waxay marka su-aashu tahay maanta maxaa haweenka loogu dabaaldegaya? Waxa weeye horta maalintaanu maalin diiniya ma aha, laakiin wax walba waxay leeyihiin ujeeddo iyo hadaf. Hadafka iyo ujeeddada ayaa waxna hagaajiya, waxna xumeeya. Waxa aan maalintan haweenku isugu yimaadaan waxa ay tahay saddex arrimood in looga hadlo xaqiiqatan. Kow, waxtarka iyo howlaha iyo dadaalada ay suubiyeen in lagu soo bandhigo. Inta ogna waa og tahay, inta aan kale aan ogeyna si ay u arkaan.
Guddoomiyaha ururka haweenka Puntland, Khadro Warsame Jaamac, ayaa ka sheekaysay waxqabadkii ururka haweenka Puntland muddadii sanadka uu jiray, waxayna hambalyo 8da Maarso u dirtay dhammaan haweenka Soomaaliyeed.
Annaga islaam baynu nahay, 50 baynu ku nahay, raggu waa 100. Diinteenna islaamkaa tiri ee oo wanaagsan oo macaan oo aynu ku dhalannay oo aynu jecel nahay, rasuulkeennuna waa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma ahan waxaynu diin kaga baxayno. Maalintaa waa iska xafladaynaa, waa iska baashaallaa, waa isu nimaanaa, waa ka sheekaysanaa, waa sheekaysanaa. Waxa aanu mid aqoonta iyadaanu ka sheekaysanaa, nimanka iyagaanu ka sheekaysanaa, wax kastaanu ka sheekaysanaa. Laakiin ma ahan waxaanu raggayaga abuyuus ku gelinayno, ma ahan waxaan diintayada ku gelinayno. Waxaan u mahadnaqayaa dowladdayada qaaliga ah oo noo suurtagelisay inaan maanta isugu nimaano oo si nabadgelyo ah ay noogu dhacdo baashaalkayaga ururka haweenka Puntland meel kasta uu joogo. Nabadgelyada soo ka shaqayn mayno, dowladdeenna soo la shaqayn mayno, soo wax walba diyaar uma nihin, soo Puntland uma dhisin, inaguma dhisin, dhaqankeenni sooma haysano, diinteenni sooma haysano. Sidaas waa inoo ballan.
Ururka haweenka Puntland ee maanta soo qaban qaabiyey 8da Maarso ee Garowe laga xusay ayaa muddadii ururku jiray ee hogaaminaysay Khadro Warsame Jaamac waxa uu wax weyn ka qabtay u qareemidda dadka taagta daran, waxbarashada gabdhaha, taageeridda qoysaska barakacayaasha ah, ku dhiirigelinta gabdhaha ciyaaraha iyo xirfadaha, kor u qaadidda doorka siyaasadeed ee haweenka Puntland. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.